Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan halkan idinku yar tuso muuqaal kooban oo ka hadlaya sidaad u geli lahayd website-kaaga WordPress ee halkan kaaga muuqda, sidaad wax u gelin lahayd iyo goobtaad doonaysa inaad wax ka geliso, halka sawirka laga dooranayo, halka titleka la dhigayo, halka sawirka laga soo dooranayo. Muhiimadeena koowaad intaasay noqon doontaa. Sidaad arkaysaan, halkan sare waa menuskii, halkan hoosena waa qaybtii ama wararkii ama barnaamijyadii ama waxyaabihii kale la gelinayay. Marka ugu horeysa, xaggaa sare ee aan iminka click gareeyay ee highlight garaysatay ayaad ku dhufan doontaa si aad u samayso halkii userkii passwordka laga gelayay. Halkaad stepta ugu horeysa halkaasaad geli doontaa, dabeetana calaamada slashta ayaad saa u dhigi doontaa. Calaamada slashka markaad dhigto, laba arrimood ayaad samayn doontaa amba laba habbaad u geli kartaa: inaad qorto wp/admin, inaad saa u gasho, iyo inaad keliyata login aad tiraahdo. Labadaas wuu kuu furay. Badanaa markaad website-ka la galo, tanu kuu soo saaraya. Markaa tanaana badanaa website badan waxaa jira loginka diida marka la gelin, laakiin tan haddaad samayso marka ugu horeysa, markaaba wuu kuu soo baxayaa. Waan click gareeyey, hadda wuu wareegayaa, waa inuu soo baxaa. Exactly, halkan waa halkii website-kan wax ka gelinaynay. Halkaa sare ee admin ay ku qoran tahay waa userkii website-ka laga gelayay. Halkaa hoosena waa passwordkii aynu ku gelinay. Kabacdina waxaad odhanaysaa markaa login. Passwordka igu sii jiraa waa qalad buu yidhi. Markaa waa inaan anigu passwordkaan doonayo aan soo geliyaa. Hadda wuu inoo galay, saad wada arkaysaan. Marka halkan waxaa kuu soo bixi doona waxaa la yidhaahdaa dashboardkii website-ka. Halkaas weeyaan ama dashboardka ka. Marka right click sii tan buttonka kugu xiga ama tab cusub furo si website-ka aad u aragto. Hadda halkaas sare markay saa kuugu soo baxdo, waxaad ku jirtaa website-ka gudihiisii. Then markaad sidaas samayso, markaad doonayso marka inaad wax geliso, waxaad ugu horeyn tegaysaa halkaa, waad tegi kartaa, kabacdina add new post waad dooran kartaa. Halkaana waad tegi kartaa oo post waad dooran kartaa. Labadaasiba waa kuu furan yihiin. Marka anigu taasaan imika ku dhufanaya. Sidaad arkaysaan, waxaa inoo soo baxay halkii website-ka wax laga gelinayay. Halkaas waa halkii website-ka wax laga gelinayay. Halkan waxaa ku yaala waa categoriyadii amba mid walba magaciisa halkaasaad ka arki doontaa. Fishinku waa kaa ugu hooseeya. Marka maadaama luuqadu ay Jarmalka tahay, mid walba kolley idinku si fiican baad fahmaysaan, waad akhrisan karaysaa. Fine, okay. Halkan markaan doonayay inaan wax geliyo, tusaale ahaan marka emailka aan eego waxa ku jira, for example een wax doonayay inaan geliyo, matalan kale wareegtadaasoo kale ayaan gelinayaa. Wareegtadaasoo kale ayaan gelinaya. Halkaa qoraalka bodyga ayaan dhigaya. Halkaa qoraalka bodyga ayaan dhigaya, waan saasaan u goynayaa. Halkaana waxaan dhigayaa qaybta koowaad amba headline-ka qoraalkan gelinayo. Halkan bodygaan dhigayaa. Halkaa sarena, halkaa aan highlight gareeyena, waxaan dhigayaa headline-ka. Okay, markaan sidaa idhaahdo, halkan waxaa ku qoran oo idinka muuqata add media. Add media waa halkaa ku qoran tahay. Kabacdina halkaa markaan ku dhufto, waxaa kuu soo baxaya halkii sawirada aan kasoo select garaysanayay. Halkaa markaan ku dhufto, Saa u select gareeyo. Marka upload haddaan odhanayo iyo haddaan halkan magaciisa hore uga searching garaynayo, matalo kale, oka xarafkaad taabato ama qoraal markaad qorto, waa inu markaa halkaa kaaga soo baxo. Haddii kalena halkan ka upload garayso. Saa usoo upload garay. Kabacdi marka sawirku halkaa isku kaa soo dhigo, kanba tusaale ahaan aynu qaadano. Halkaa markaad saa ugu dhufato, waxaa kuu soo baxaya markaa sawirkii. Sawirka sizekiisa waxwaad ka bedeli kartaa. Halkan waa halkii sawirka sizekiisa by manualina waxbaad uga bedeli kartaa. Waata taasi. Markay saa tahay, si kalena waad samayn kartaa. Intaad saa u kala garayso ayaad halkaa saa u jiijiidi kartaa marka qoraalka bariga aan ka hadlayo. Kabacdi markaan saa sameeyo, halkan usoo gudub qeybtan midigta. Halkaa waxaa kaaga muuqanaya meel ay ku qoran tahay set featured. Set featured imageku waa markaad saa u kala garayso, halkii waxaa kuu soo baxaya sawiradaadii ee halkii hore add media ka dooranay. Halkaa markaad saa ugu dhufato, markaa waa inaad set feature tiraahdaa siduu sawirku halkaa usoo galo. Sawirka halkaa soo galay waa sawirka xagga sare ka muuqda, laakiin sawirka markaynu halkan bariga dhigno, kan maaha ka xagga sare ka muuqanaya. Sawirka halkaa set featuredka aan ku dhuftay ayaa isa soo dhigaya. Marka haddii aan iminka remove idhaahdo, sawirka ka saaro, oon xaggana sidaan idhaahdo, matalan oo kale waxaan gelinayaa meeshan halkaa ay ku qoran tahay termine. Termine ayaan doonaya inaan geliyo, deetana publish ma odhanaya. Halkaas sarena waa halkii publish aan ka odhanayay. Publish markaan saa u idhaahdo, waa inu markaa publish garaysmaa. Iminka uu daawacmay, waa ina markaa xaggan waan refresh garaynaya website-ka. Sidaad arkaysaan, halkan wareegto iyo sawirkii madaxweynaha iyo intiibaa kuu soo baxaysa. Marka haddaad kala garayso, gudihiisa aad gasho, waxaad arki kartaa qoraalkaagii aada soo publish garaysay ee aada soo dhigtay iyo sawirkii iyo intii isku jirta. Qoraalka ogaan baan u yareeyey oo waa tijaab ahaan baan ugu talagalay. Marka home markaad ku dhufatana, waana dib u noqotaa. Markaad doonaysa mar kale inaad wax publish garaysana, halkaa newda, add newda ayaad ku dhufanaysaa ee aan imika mouseka iyo dul taagan. Halkan markaad u timaado publish, waxaa ka sareeya publish on, visibility iyo status. Xaggan publish on waa xilliga ama waqtiga ama timeka haddaad doonayso inaad bedesho, haddaad doonayso waqti kale inuu shaygan aad post garaynaysa waqti kala soo galo, ama taariikh lasoo dhaafay, amba mid hore had midda soo socota haddaad doonaysa inaad publish garayso, halkan aad intaba ka bedelaysaa. Sanadkii waa bishii, ama waxaan jeedaa maalintii, datekii iyo bishii. Hadda April bayn ku jirnaa, maanta waa 6, waa 2019, saacadduna waa 2dii duhurnimo, laakiin saacadda website-ka intaa sheegaysa. Marka laakiin muhiimadaadu waa inaad ama tan isticmaasho, aad halkana timeka wax ka bedeli karto, halkana aad publish oran karto. Haddii lacala uu kaa qaldamo waxyaa wax shayga aad post garaysa aad doonaysay inaad delete garayso, move bin baad ku dhufanaysaa. Move bin. Marka move bin, move to bin markaad tiraahdo, wuu ka baxayaa website postka shaygaa soo dhigtay oo xaggan wuu ka baxayaayo, meel kale ayuu gelayaa oo aan ku tusi doono. Marka halkaa all posts, xaggan marka dashboardka hoostiisa usoo gasho, halkaa all posts ay ku qoran tahay ayaad click garaynaysaa. Marka shaygii aada post garaysay halkan ayaad ka arkaysaa. Matalan marka wax kaa qaldamaana doonaysay inaad wax dib u saxdo, markaad sidaa u dul tagto, halkaasaad edit ku dhufanaysaa. Edit markaad ku dhufato, waxa kuu soo baxaya meeshii, maxaa dhahdaa, ama halkii gudihii aad wax ka bedelaysay qoraalkaagii. Matalan edit baan ku dhuftay, waa kan qoraalkaygii imikadan aan post gareynayay weeyaan. Markay saa tahay aan halkaa ku jiro, Shaygii aan move to bin idhi halkan markaa soo geli karaa. Move to bin waa tan. Haddii markaa wax ku jiraan halkan ayaa soo baxaysa. Sidoo kale categoriyaduna marka waa kuwan. Categoryga aad wax ku move garaysay halkan aad isagana ka eegi kartaa. Marka badankoogu halkaa way isa soo wada dhigay. Halkan waa datekii. Markaad intaas waa intaas. Markaad doonayso markaa inaad website-ki iska xidho, aada iska close garoonayso ama aada logout odhanayso, halkaa ay ku qoran tahay "Hi admin" ayaa dulgeynaysaa. Dabeetana halkaa ay ku qoran tahay "Log out" ayaad ku dhufanaysaa. Website-kiina sidaas ayuu ku xidhan yahay.